Magacaygu waa Florenda, waxaan ahay Kiristan. Waan la socday khudbadaada, waana i cajab gelisay runtii. Waan dhegaysanayay khudbadda ku saabsan isbarbardhigga diinta Kiristanka iyo Islaamka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan su-aal ku weydiiyo. Run ahaantii muddo ka hor ayaa lagu weydiiyey soo bixinta iyo maalinta qiyaame. Waxaan filayaa in Kiristanka iyo Muslimku inay aaminsan yihiin arrinkaas. Labadooduba waxay isu diyaarinayaan maalinta qiyaame. Waxaan leeyahay saaxiib Muslim ah, markastana ii sheegay inaan ku badbaadiyo Islaamka. Iminka waxaan ku weydiinayaa, waa maxay farqiga u dhexeeya isu diyaarinta Muslimka iyo Kiristankuba in ay badbaadaan maalinta qiyaame? Maxaad se igu dhiirin gelin lahayd inaad ii caddayso Islaamka?
Walaal, farqiga u dhexeeya Muslimka iyo Kiristanka ee ku saabsan imaatinka Nebi Ciise calayhi salaam iyo maalinta qiyaame waa Kiristanka oo sugaya Ciise calayhi salaam isagoo ilaah ah inuu imanayo. Ka Muslim ahaan waxaan sugaynaa inuu imanayo uuna caddaynayo inaanu ilaah ahayn. Wuu imanayaa, waxaanu raacayaa awaamirtii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, sababtoo ah Ciise calayhi salaam waxau ku yidhi Injiilka John chapterka 16aad faqradda 12 ilaa 14: "Wax badan ayaan idiin sheegi lahaa, balse ma qaadi kartaan, laakiin markuu yimaado ruuxa runta ahi, wuxuu idinku ilaalin doonaa runta." Sidaa darteed Ciise Masiix waxa uu ka warramayaa imaanshaha Nebi Maxamed calayhi salaam. Haddaan ku caawiyo, waxaan kuu tilmaamayaa inaad raacdo tacliimtii Ciise calayhi salaam iyo inaad rumayso Moxamed calayhi salaam. Keliya haddaad rumayso Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaad badbaadaysaa maalin ku caawiyo. Waxaan leenahay, ka sakow rumaynta Allah subxaanahu wa tacaala, waa inaad rumaysaa Ciise calayhi salaam inuu yahay rasuulkii Ilaahay iyo inaad rumayso in Moxamed calayhi salaam uu yahay rasuulkii Ilaahay. Haa, markaa ma rumaysan tahay in hal ilaah jiro?
Haa.
Ma waxaad rumaysan tahay Ciise inuu yahay ilaah mise rasuul?
Rasuul.
Maxamed yahay rasuul?
Haa.
Haddaa Muslim baa tahay, ma doonaysa inaad ku dhawaaqto shahaadada oo af Carabi ah?
Haa.
Shahaadada af Carabi baan ku odhanaya, adiguna iga daba dhex.
Ashhadu
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdu Wa rasuluhu.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Maa sha Allah, jazaaka Allah. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalinta qiyaame cadaabta uu ka ilaaliyo uuna ku geliyo jannadiisa, insha Allah.